Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah warmurtiyeed laga soo saaray shirkii dib u heshiisiinta ee ka socday magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed iyo mucaaradka oo aqbalay in muddo hal sana ah lagu kordhiyo muddo xileedka madaxweyne Laftagreen. Haddaba maxay ka dhigan tahay guusha uu gaaray madaxweyne Laftagreen iyadoo mucaaradkiisii ay aqbaleen in hal sano lagu daro muddada xilhaynta? Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownee daawadayaal, shirkii dhexdhexaadinta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagreen iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lasoo gebagabeeyey, iyada oo heshiis buuxana ay gaareen dhinacyadaasi khilaafka uu ka dhexeeyey. Dhinacyada ayaa isku raacay in la aqbalo muddada halka sano ah ee lagu kordhiyey muddo xileedka madaxweyne Laftagreen.
Warmurtiyeedka shirka dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo kan bulsheed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, 4-ta bisha labaad 2023, Baydhabo. Shirka wadatashiga dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo kan bulsheed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ku baaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, taariikhdu markii ay ahayd 19-kii bishii Nofembar 2022-ka, si la mid ah sidaas oo kale uu soo dhoweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 20-ka Nofembar 2022-ka iyo siyaasiyiinta ku Midoobay daladaha kale ah Midowda Musharaxiinta, Madasha Samata Bixinta iyo Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa soo magacaabay, isagoo la tashtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddi farsamo oo ka kooban toddoba xubnood oo ah guddiga farsamada ee arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u furay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya taariikhda markii ay ahayd 17-kii Janaayo 2023-da. Shirkaas oo ay kasoo qeyb galeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo siyaasiyiinta ku Midoobay daladaha Midowda Musharaxiinta, Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan ee labada heer ee federaalka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah. Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta markuu arkay qodobka 61aad farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 142aad farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka afaraad ee warmurtiyeedka shirka dib u heshiisiinta ka qabsoomay magaalada Baydhabo 17-kii Disembar 2022-ka oo tilmaamayo in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu soo magacaabo guddiga farsamada, markuu arkay qodobka saddexaad farqada shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay qodobka 37aad farqada koowaad go-aanka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay tahay hay-adda ugu sareysa ee sharci dejinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu dhageystay tala soo jeedinta odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah marjaca marka ay lasoo gudboonaato xaalad golayaasha dowladda si waafaqsan qodobka 60aad xarafka C ee dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ku Midoobay daladaha Midowda Musharaxiinta, Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada rayidka ah, markuu arkay dhammaan nuqulada ay soo wada gudbiyeen Golaha Wakiilada, nuqulka koowaad ee soo baxay 18-ka Abriil 2020-ka iyo nuqulka labaad tixraaciisu uu yahay gawa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 09/2020, kuna taariikheysan 20-ka Abriil 2020-ka, oo labaduba ku saabsan Wax ka beddelka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 50aad, kaasoo lagu daray farqo saddexaad. Marka uu tixgeliyey nuqulka go'aan ay soo gudbiyeen oo ay xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shirka dib u heshiisiinta kuna taariikhaysan 1da Febraayo 2023da iyo kan dalladaha ku midoobay Midowda Musharaxiinta iyo Madasha Samati Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna ku taariikhaysan 2da Febraayo 2023da. Markuu arkay ismaandhaafka siyaasadeed ee ka jiro Koonfur Galbeed Soomaaliya oo caqabad ku yahay dhammaan horumarinada lagu sameyn lahaa la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu guddoomay guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 61aad farqada labaad dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 142aad farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Sidoo kalena isaga oo tixgelinayo qodobka 37aad farqada koowaad ee dastuurka Koonfur Galbeed. Qodobka koowaad, guddoomiyaha Golaha Shacabka marka uu xaqiijiyey arrimaha siyaasadeed iyo midda bulsheed ee dooda ka taagneyd, wadatashi dheer kadib waxaa la go'aamiyey: A, in ay odayaasha dhaqanka beelaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo xulaan muddada u dhexeysa bisha Nofembar 2023da ilaa bisha Disembar 2023da xubnaha Golaha Wakiilada ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo la tashanaya beelahooda si waafaqsan qodobka 37aad farqada saddexaad ee dastuurka Koonfur Galbeed. Ba, in doorashada guddoonka Golaha Wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la qabto inta lagu guda jiro bisha Janaayo 2024da. Qodobka labaad, dhammaan guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta ku midoobay dalladaha Midowda Musharaxiinta iyo Madasha Samati Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay isku raaceen in Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ay dhaqangeliso heshiiska qodobada kor ku xusan.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, waxaan soo gaarsiinay baaqii ama communiquegii ka soo baxay shirkii muddada dheer ee bisha iyo jarjarka ah ka socday ee magaalada Baydhabo, oo aniguna aan laba joor oo markaan hadda aan joogaa ugu dambeysa aan soo booqday. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo degan, oo muujiyey si xilkasnimo ah, muujiyey dulqaad aada iyo aada u badan, muujiyey, maxaanku idhahdaye, in ay u hiilinayaan wax walbana ay u hurayaan nabadda iyo deganaanshiyaha deegaanka iyo dowladnimada. Waxaan sidoo kale aan aada iyo aad ayadana aan ugu mahad celinayaa dalladaha la sheegay hadda halkan laga jeediyey ee ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, oo ayagana intii tanasul la suubiya intii ugu badnayd ayaguna dhinacooda ka sameeyey, oo runtii muxuu ahaa dul qaatay, aqbalay in hore loo socdo, wixii shalayna laga daawoobo. Waxaan sidoo kale iyadana aan u mahad celinayaa maamulka oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo xukuumaddiisa, oo ayaguna muujiyeen isbedello waaweyn oo u danaynayo dadkan in degaankan laga sameeyo, tanasulaadna laga muujiyo. Waxaan rabaa sidoo kale si gaar ah oo gaar ah inaan ugu mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee, maxaanku irahday, beelaha ku abtirsada Koonfur Galbeed, oo ayaguna aan ka daalin, ka caajisin wixii dhacayna in la dhayo, la booga dhayo, la daaweeyo dadkii walaalaha ahay ee dhibaatadu ay kala gaartay, wixii u baahan in la xaliyo, la cawal celiyana soo dhexgalay dadkii dejiyey, intii dhaawac ahayd la daaweeyey, intii, maxaanku irahdaye, wax tirsanaysana qof walba gacanta madaxa laga saaray, raalli ah la yiri. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay, ayaduna dhinaceeda ay ka ballan qaaday in Wixii kaalin ah ee uga aadan ee arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha isu soo dhoweynta dadka iyo qalbi xaarista iyo arrimaha wixii lagu ballamay sidii loogu ballamay inay u dhaqan galaan,